Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa fiidyow la ii soo diray inaan ka hadlo oon wax ka iraahdo, fiidyowgaas oo ah ra-iisul wasaaraha Xamse oo hadlay. Ra-iisul wasaaraha Xamse wax badan ayaa waxaa lalahaa hadal ka hadal qadiyadda Laascaanood, kama uu hadal. Suu u joogay maantuu hadlay, waxaan le yesterday uu hadlay, shalay. Waxa uu ka hor yimiba Laascaano, waxa uu hadaladiisii ka muuqdayba inuu Laascaano liddi ku yahay. Waxa uu ku leeyahay qabyaalad iyo waawaray iyo yaa reer hebelay isu soo baxoo iyo looma baahna Laascaano, uma baahna. Waxa uu ka hadlay oo kale Puntland. Waxa uu yiri Puntland shacabkeedu ha kaco, dhalinyaradeeda iyo shacabkeeda waxaa laga hortaagan yahay waxyaabo badan oo loo qaban lahaa. Madax ra-iisul wasaare Xamse ka hor waxaa hadlay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay oo yiri 24 sano ayay Puntland jirtay, 24 casho ayay ku burbureysaa. Waxaad moodaa marka Xamse in uu ra'yiga la qabo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ogeyn in uu u carab laalaadinayo reer Sool, in uu inuu aqoonsado uu ka laalaabanayay, uu reer Somaliland uu wax u xeerinayay ayaanu ogeyn. Tan kale, Xasan Sheekh Maxamuud ra-iisul wasaaraha ka hor uu hadlay, waxa uu sheegay in 24 casho gudahood ay ku burbureyso Puntland. I don't know wuxuu og yahay, I don't know dadka meesha u jooga, I don't know dadka la shaqaysta, I don't know dadka uu soo dirsaday, ma naqaan dadka uu lacagaha soo siiyey. Kolley waa la ogaan doonaa, way iska soo bixi doonaan. Calooshiisa u shaqaysta lagama waayo Soomaalida. Soomaalida ilaa iyo waagii Ingiriiska ayaa waxaa ku jira calooshooda u shaqaystayaal, iyo Talyaanigii waxaa ku jiray dad Soomaalida lugta qaban jiray oo aan fiicnayn, dadkaas oo Soomaalinimadooda runtii aanay caddayn, saan aniga aaminsanahay Soomaali dhab aan ahayn, oo Soomaalida lagu dhex jiro oo ay ku jiraan dad la soomaaliyeeyey oon Soomaali ahayn, qabiilada qaar xataa lagu dhex milan yahay oo ay ku jiraan dad aan qabiilada sheeganaya ahayn oo sax u ahayn ee lagu daray qabiilkaas. Marka iyo dad waxaa jira oo dignity aan lahayn oo sharaftooda iyo dignitygooda gadanaya oo maxaan cunaa keliya, maanta keliya ka fekera, oon ka fekerin in the future, ka fekerin dadkooda, ka fekerin deegaankooda ayaa jira. Dadkaasoo kale ayaa laga faa'iideysan karaa. Marka waxaan leeyahay dowladda Puntland, shacabka reer Puntland, shacabka reer SSC, be careful. Xamse runtii wuxuu ku hadlay afkii Xasan Sheekh Maxamuud, rabitaanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo, maxaan ku idhahdaa, shirkii saddex geesoodka ahaa ee ka dhacay Jabuuti ayaa waxaa moodaa inuu ayidayo, ayaa waxaa moodaa in uu dadkaas la safan yahay baad moodaa. Xamse runtii waa ra-iisul wasaare Soomaaliyeed. Hadal ra-iisul wasaare Soomaaliyeedna ma aha Puntland inuu carqalad ka dhex abuuro, isku dayo inuu carqalad ka dhex abuuro dad degan oo nabad u degan oo, maxaan ku irahdaa, dad Soomaaliyeed ah oo weliba dowladda Soomaaliyeed, part of dowladda Soomaaliyeed ka mid ah, in uu carqalad ka dhex abuuro inuu isku dayo ma wanaagsana. Waxa weeye waa khalad weyn runtii uu ku dhacay ra-iisul wasaaraha. Sidaasna kuma masalo Puntland shacabkeeda. Hadduu rabo inay isdilaan oo dhiig uu ku daato, hadduu iska horkeenayo maamulka iyo dadka shacabka ah.
Sheekh Maxamuud 5 sano hore uu joogay, muxuu Puntland u qabtay? Waxuu u qabtay ma jiraan. Horta mid baa jirto: madaxweyne kasta oo dowladda dhexe loo magacaabo, ama Daarood ha ahaado ama qolo kale ha ahaade, markii la doorto oo sidaa loo doorto, Puntland bay yimaadaan. Markay yimaadaan, Puntland way soo dhaweysaa, caleemo qoyan bay kusoo dhaweysaa iyo ubax, gacmo furan bay kusoo dhaweeyaan, heeso iyo gabayo iyo riyaaq bay kusoo dhaweeyaan. Waa la sooriyeeyaa, meel kastaa la wareejiyaa, dhulkaa la baraa, dadkaa la baraa, meel kastaa la tusaa. Hadday ka dhaqaaqaan oo sii jeestaan oo Xamar tagaan, ama Daarood ha ahaad hadduu doono, uuba kursiga ku fariisto ninkaas madaxweynaha ah, Puntland buu soo weeraraya. Actually isla saacadaasu Puntland soo weeraraya. Kursiga ma aqaano Muqdisho yaala, ma sixir baa yaala, arama fal baa yaal? Waa la yaabay. Fal bay dhahaan dadka reer Puntland. Marka ma fal baa yaala, ma I don't know waxay isu bedelaan oo 300 oo digrii isu kala wareejiyaan oo Puntland ugu soo jeestaan. Waxay tahay ma garanayn. Waxay Puntland u saxiixaan oo dhan way ka baxaan, way ka baxaan. Waxa ay u saxiixeen oo dhan iyo waxay waa u qabanaynaa dhahaan dhan way ka baxaan. Xasan Sheekh Maxamed wuu ka baxay, kuwii ka horreeya o dhanna way ka baxeen ballamihii ay u ballan qaadeen Puntland, kulli mid kastoo soo maray. Marka ninkan Xamse runtii dadka reer Sool kama geeyaan inuu sidaa ula hadlo. Haa, waa waray iyo dadka reer Sool waxa la dagaalamaya. Xamsow, ma indhahaa la adahay, ma qalbadaa la adahay, ma madaxaa la adahay? Sidaa caadi kuma tiidi. Yaana la iiga fahmin khalad. Ninkan in lala hadlo wey. Dadka reer Sool waxaa la dagaalamayo 32 sano maamul jiray oo intaasoo hub haysta oo intaas oo, maxaan ku irahdaa, gacan helaya oo Ismaaciil Cumar Gelle uu u hiilinayo oo hub soo siinayo, oo sida la sheegaya haddeer ninkii lagu dilay Boorame in uu hayay sirta, inuu ogaaday sirta Ismaaciil Cumar Geele iyo Muuse Biixi, hubka laga soo dejin jiray, maxaan ku irahdaa, marsada Boorame, maxaa la dhahaa, waxaa weeye Boorame ku taala gobolka Awdal laga soo dejin jiray, magaceedii aan laqsanahay, halkaasaa laga soo dejin jiray. Marka wuu ogaa baa la yidhi. Waxaa lagu dilayna waxay ahayd taleefon inta loo soo diraa lagu leeyahay. Ninku way is ag fadhiyeena, way sheekeysanaya, taleefon aa usoo dhacay, taleefonkii la kacay, xaggaasoo kale la tegay, wuu soo laabtay, bastooladu iska soo gooy, wuu ku tiriyey, salaantu ka togtay. Marka sidii argagixiso oo kale ayay Somaliland u dishay ninkaas. Waa like argagixisanimo oo kale, qof kula fadhiyo, kula sheekeysanaya oo xabad taleefon inta loo soo diray xabad kugu dhufanayo. Marka waxaa weeye, Xamsow, Somaliland waxa u hiilinaya waad og tahay. Muuse waxaa u hiilinaya, maxaan ku raha, Ismaaciil Cumar Geele oo dowlad ah oo 40 sano dowlad ahaa ayaa hubkiisii uu soo dejistay. Isaga hubka waa u furan yahay, cunaqabatayn huba ma saarna, ayuu siinayaa Muuse Biixi iyo Somaliland oo lagu xasuuqayaa reer Sool. Adigana maantaad waxaa tiri qabiil iyo qabyaalad iyo huuhaa iyo waawaray iyo reer Sool uma baahna. Maxay u baahan yihiin haddaan garab la siin? Haddaan garab la siin maxay u baahan yihiin? Maxay u baahan yihiin? Garab bay u baahan yihiin. Waxay u baahan, qabiilna ma kala aha. Harti qabiil ma kala aha. Harti waa jifo, jifo wey Harti. Qabiil weyn haddaad moodid, waa jifo. Ilaah baa badiy maahane, waa jifo. Marka in reer Sool la iskugu tago oo la laayo miyaad rabti? Kole iyagaa isdifaacay 26 casho, ayagaa dagaalamaya keligood oo ilaa iyo wax badan ka soo saaray, fariisimo badan ay ku lahayd Somaliland ka soo saaray, oo kulli ay, maxaan ku raha, Laascaanood gebigeedaba ay ahaydba fariisan ciidan, military base ay ahayd. Laascaano military base Somaliland ay ahayd, meel kasta ku yaalay. 15 baa laga tiriyey Military base oo Somaliland ay ku lahayd Laascaanood, intaasoo dhan inta laga soo eriyey ayay maanta god ku jiraan. Marka xilli, maxaan ku irahda, ay reer Sool xoroobeen oo nabad ay ku seexanayaan oo yididiido gashay oo ay faraxsan yihiin oo, maxaan ku irahda, midoobeen, ayaa waxaad leedahay qabiil looma baahna iyo qabyaalad. Harti qabiil ma kala aha. Haddaad qabiil u kala taqaanid, waa shan dhalatay wey, shan wada dhalatay wey Harti. Marka waxa weeye, Xamsow, reer Sool khalad baad ka gashay. Reer Sool maanta godob baa ka gashay, taariikhdana ku sheegi doonta. Xasan Sheekh Maxamuud afhayeen haddaad u noqotay, wallaahi waa yaab. Puntland waxaad ku haysataan, adigii Xasan Sheekh Maxamuud, yaa waxaad ku haysataan dayn aan gelino Soomaaliya. Tan kale, Puntland waxaad ku haysataan waa dayn aan gelino Soomaaliya, Soomaaliya aan qaamayno baad ku haysataan. 12 milyan dad baa sheegaya in la idiin ogolaaday. Dad waxay leeyihin wayba ka badan tahay, 24 milyan baa laleeyahay loo ogolaaday in la siiyo haddii daynta laga cafiyo. Waxaasoo lacaga lama arkaayo. Xasan Sheekh Maxamuud kalkii horena shilin lagama arag. Isaga ayaa cunay, isaga ayaa, maxaan ku, qabya iga dhiman waa tuu dhahay. Wuxuu usoo laabtay qabyadii dhimnayd, dhimanayd buu rabaa in uu dhammaystiro. Xasan Sheekh Maxamuud ma dharge wey, ma dharge, ma laafe, ma dharge. Xasan Sheekh Maxamuud waa tii hadda hal sanuu joogaa. Fiiri, hal sano, hal sano, halka sano fast ku socdaa, fast. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka cararaya ma naqaan. Waddanka wuu boobaya, fast ku socdaa. Marka haddaa, Xamsow, adigana noqotay yaa khaa'inul waddan oo sida Xasan Sheekh Maxamuud noqotay oo aad rabtid inaad waddanka la dhacdo, dee meelo kale adoon soo marmarin iyo reer Sool adoon, maxaan kale, khalad ka gelin oo Puntland maagin, yaa baad wax kale sheegi kartid. Raganimo taasay ahayd in laguu soo adeegsado sidii Indho Indho iyo ina Cambaashe iyo, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, ninkii, maxaan ku idhahdaa, Warsangeli ee muxuu ahaa magaciisii, muxuu ahaa magaciisi, Cadami, in laguu soo adeegsado horgaladii, maxaan ku idhahdaa, Harti sidoodii oo kale in laguu soo adeegsado oo Xasan Sheekh Maxamed kuu soo adeegsado reer Sool waa ayaan daro. Aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay. Iyo meeqaanka aad joogto, adigu ra-iisul wasaaraa tahay. Ra-iisul wasaare waxaa tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Wax hoos hoos in laguu dhigo oo, maxaan ku idhahdaa, sharaftaadii hoos loo dhiga maanta aad baa uga xumahay, oo Xasan Sheekh Maxamuud ku ciyaara sharaftaadi iyo meeqaankaagi iyo magacaagii ra-iisul wasaarenimo, xubintii ku xigta isaga inaad tahay waad garan weyde. Waxaa weeye, Puntland wax la siiyo ma jirto. Dowladda dhexe wax ay siiso ma jirto. Waxay ku caawiso dhaqaale ah ma laha. Waxeeda iyadaa ka raadsata meelahaas, magaceedayna ku siiyaan, maxaan ku raha, hay-aduhu ay ku caawiyaan. Marka haddii la rabo in la qaameeyo Puntland, qaanta qayb kama noqonayso. Qaanta Soomaaliyeed Puntland qayb kama noqonayso. Puntland waa inay badbaadisaa shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed baan dhihi karaa aniga. Waa badbaado shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ayaan dhihi karaa. Puntland maanta tallaabada ay qaaday, ay diiday in dayn la gasho waddanka, in, maxaan ku dhaha, waddanka la qaameeyo hadday diiday, well done baan leeyahay. Maxaan ku dhahdaa, Siciid Cabdulaahi Deni, well done. Puntland all, madaxda Puntland iyo shacabka Puntland iyo dadka caqliga u saaxiibka ah ee reer Puntland, la taliyayaasha iyo kulligood way ku mahadsan yihiin badbaadada aad ka badbaadiseen in Soomaali la qaameeyo. Ismaaciil Cumar Geele waa ninka qaameeyey Jabuuti oo dhan. Researchka la sameeyey Jabuuti ee UN-ka iyo cid walba ay ka hadlaysa, fiiriya. Hay-adaha dhan iyo adduunku ka hadlayaan, arka, akhriya. Soomaaliya wax ma akhrisiin miya? Waxaa weeye, qof kasta oo Jabuutiyana 3 milyan ayaa lagu yeelanayaa baa la yiri. 3 milyan oo doolar yaa qaameeyey? Waxaa qaameeyey waa Ismaaciil Cumar Geele oo gatay waddankii, isaga iyo familigiisa. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ka dhigay exactly isagoo kaleu ka dhigay. Berigii horaaba la qaatay Xasan, hadda uu kasii darayba, hadda wuuba kasii daray Xasan wax walba familigiisa.
Wuxuu noqday copy Ismaaciil Cumar Geelluu noqday Xasan Sheekh Maxamuud. Waddadii Ismaaciil Cumar Geelle ayuu hayaa. Marka waxa weeye, waddankan lama ma aanu rabno inaan qaamayno. Waxaa la rabaa airportadeenna, dekedaheenna, khayraadkeenna, oilkeenna in la gado ayaa la rabaa. Inta waddanka qaan la gasho loo qaato khayraadkeenni waddanka uu lahaa, dekadaheeni, maxaan ku irahdaa, loo qaato marsooyinkeeni iyo, maxaan ku irahdaa, dekadaheeni iyo airportadeenna ayaa la rabaa. Oo hadhowna annaga oo soo taagtaagan la dhuuqo, sida Sri Lanka oo kale, dekadooda China dhuuqdo oo canshuurta dadkii Sri Lankaha ahaa ayay canshuuraysaa. Ka warrama, eesh raayag? Dadka Sri Lankeyska ahaa waddanka iska laha ayay canshuurayaan. Yaa saas ku sameeyey? Madaxdooda ku samaysay. Dekadii dhan inta qaan la gashay ayaa la yidhi u qaado. Bal ka waran, saasaa nagu soo socota. Soomaaliyey, dhegihiina fura, indhihiina fura. Xasan Sheekh Maxamuud yuuna qaamaynin. Ninkan Xamsaana nin miskiina wey, wuu iskaga raacaya. Mise ma aqaan, wuxuu ku biiray malaha maafiyadii waddanka dhacaysuu ku biiray Xamsi. War Ilaahay ka baqo, isku xishooda. Waddanka inaa qaamaysaan ha isugu xanaaqsanaanine. Waddanka waxba uma taraysan dadka reer Puntland. Xamsow, waxba ha kicin, hana ku awrkacsan. Dhalinyarada ka kaca, waxbaan idin tar lahayn. Weligeed Puntland wax aad tarteen ma jirto. Waxaad rabtaa inaad ku awrkacsataan oo, maxaan ku dhaha, maqorofadii qaadataan oo soo tuugsataan oo hadhowtii yaa Alla wax siiyey iigu soo rida. Markii la idiin ogolaado, maxaan ku dhahdaa, dhaqaalahana aad albaabada ka xirataan sidiini. Madax kastoo Xamar tagta oo fadhida Villa Soomaaliya, Puntland waxba ma taraan, daaqadahay ka dalacdaan, muraayadahay ka dalacdaan. Marka horena been bay u saxiixaan iyo ballanqaadyo been ah. Maxaan ku rahdaa, uurlaxawsi iyo ula yimaadaan iyo carab laalaadin iyo been. Two face ay leeyihiin madaxda soo marta oo dhan meeshan oo Puntland. Two face ay ku sameeyaan. Facena way ugu qoslaan, facena markay Xamar tagaan ayagiiba maaha, way isbedelaan, way kusoo jeestaan ama dagaal bay kusoo qaadaan iyo wax walba inay ka joojiyaan, ay ka xiraan dhaqaalihii, ka xiraan oo hay-adihii ka xiraan. Marka khayr idinkama soo soconine, waa ognahay kuwii hore iyo hadeerba maxaan ku idhahdaa, wax u geli maysaane. Reer Puntland ha isku dirin Xamsow, reer tolkaana ha isku dirin. Haddii hoos loo dhaadhacana reer tol bay kula yihiin. Waraan salaamaya, Ilaahay khayr ha ka dhigo. Waddankan hunguri bay isku laynayaan nimanka Soomaaliyeed, dhuuntay beeleene, balaaya idin cuntay. Acuudu billaah, waxba ma deeqaanba. Intaa hunguriga isku haystaan, kursi bay isku kursi waxay u wada raadsanayaan waa hunguri. Balaaya idin cuntay. Salaamu calaykum.